Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 11-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 23-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 40 qof oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay toogasho safmar ah oo ka dhacday waddanka Canada. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay gaaray magaalada Washington, waxaana lagu wadaa in maanta kulan albaabadu ay u xiran yihiin uu la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo uu doonayo inuu ka raarido weerar militari oo lagu qaado Iiraan. Diyaaraddii siday Netanyahu ayaa la sheegayaa in ay sii martay dhowr dal oo reer Yuruba, kuwaasi oo qayb ka ah maxkamadda dembiyada dagaalka, oo ay tahay cidda ay doonayso maxkamaddu inay soo qabtaan, laakiin arrintaasi ay ka gaabsadeen sida muuqata. Madaxweynaha waddanka Colombiya ayaa shaaciyey inuu ka badbaaday iskuday dil. Maraykanka oo lagu wado inuu soo bandhigo qorshe cusub oo hubka looga dhigayo ururka Xamaas. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Canada, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ugu yaraan 40 qof lagu soo warramayo dhimashii dhaawac in loogu geystay weerar safmar ah oo ka dhacay dalkaasi. 10 qof ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen, halka 27 kalena ay ku dhaawacmeen toogashadan oo ka dhacday iskuul iyo guri ku yaal deegaanka Tumbler Ridge oo ka tirsan gobolka British Columbia, sida uu sheegay booliiska federaalka Canada. War-saxaafadeed ay soo saareen booliiska ayaa la xaqiijiyey in meydka nin la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey weerarka laga helay deegaanka, inkastoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in qofka weerarka geystay uu yahay haweeney. Waxaa la aaminsan yahay in qofkaasi isagu uu istoogtay, sida wararka hordhaca ay xaqiijinayaan. Bayaanka booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in dadka dhaawaca qaarkood xaaladood ay liidato, kuwaasi oo laba ka mida la sheegayo inay ku jiraan qaybta gargaarka degdega ah. Booliisku waxay intaasi ku dareen inay aqoonsadeen goob labaad oo lala xiriirinayo dhacdada, halkaasi oo meydadka laba dhibana laga helay. Taliyaha gobolka waqooyiga booliiska Canada Ken Floyd ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Xaaladdu waxay ahayd mid kacsan oo degdeg isu beddelaysa. Wada shaqaynta waxyaha degdega ah, mas-uuliyiinta iskuulka iyo sidoo kale bulshada ayaa door muhiima ka ciyaaray jawaab celinta arrintani." Deegaanka Tumbler Ridge waxa uu in ka badan 1100 kilomitir waqooyiga ka xiga magaalada Vancouver, oo ah magaalada ugu weyn gobolka British Columbia ee waddankaasi Canada. Hagaaga, wixii warah ee kusoo kordha arrimahaasina waynu arki doonaa. Ba markan aynu eegno waddankaasi Colombia, halkaasi oo lagu soo warramayo in madaxweyne Gustavo Petro uu sheegayo inuu ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa. Petro ayaa xalay sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa saacada ka hor, kadib digniin bilo socotay oo ku saabsan shirqool ay wadaan kooxaha maandooriyaha tahriibiyaha oo doonaya in ay beegsadaan. Petro ayaa sheegay in habeennimadii Isniintii, isagoo saaran diyaaradda qomaatiga u kacda, ay awoodi weyday in ay ku degto diyaaraddu deegaan xeeb ah oo ku yaal Karebiyaanka, kadib markii hay-adaha amnigu ay ugu baaqeen in amnigiisa uu ka taxadiro oo goobtaasi uusan ku degin. Waxaana la sheegay suurtagalnimada in la beegsado. Madaxweynaha ayaa sheegay in diyaaraddu ay ku qasbanaatay in muddo 4 saacadood ah ay dul heehaabto badda si ay uga baxsato khatar weerar. "Waxaana u jahaysanay," buu yidhi, "dhanka badda. 4 saacadood ayaynu wareegaynay. Waxaynu gaarnay meel aynan qorshaynayn si aan u badbaadino." Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey kulan dowladeed oo si toosa telefishinka dowladda looga baahiyey. Hadalka Petro ayaa ku soo beegmaya iyadoo rabshadaha ay sii kordhayaan waddankaasi bilooyin ka hor doorashada madaxtinimada ee lagu wado inay dalkaasi oo muddo dheer ay ka jireen colaado u dhexeeya jabhado hubaysan iyo kooxaha maandooriyaha ka ganacsada iyo dowladda u dhexeeya. Madaxweyne Petro ma ogolaanayo dastuurka waddanka Colombia in mar labaad isu soo sharaxo xilka madaxweynaha, waxaana la sheegayaa in inta badan uu ka cabsi qabo inay beegsadaan kooxaha maandooriyaha tahriibiya, kuwaasi oo doonaya in ay dilaan, isagoo sheegay dhowr jeer inuu ka badbaaday tan iyo markii ay xukunka uu la wareegay bishii Agost 2022. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Ivan Mordisco oo ah hogaamiye ka tirsan kooxda jabhaddii FARC inuu ka mid yahay kuwa qorshaynaya inay isaga beegsadaan. Colombia ayaa horey waxaa dilal loogu geystay hogaamiyaal dhanka bidixda ah iyo musharaxiin madaxweyne, taasi oo sare u qaaday walaaca dhanka amniga siyaasadda. Petro ayaa horey u sheegay sanadkii 2024-tii inuu ka badbaaday iskuday dil, isagoo hadda la kulmaya hanjabaado sii kordhaya. Hagaaga, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Bal markan waxaynu eegaynaa dhanka Marinka Gaza. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay saraakiil sheegaya in la diyaarinayo qoraal qabyo ah oo ay Washington ku dalbanayso in Xamaas ay wareejiso hubka waaweyn ee gaari kara Israa'iil. Wargeysku waxa uu ka soo xigtay saraakiil sheegaya in mas-uuliyiin Amerikaan ah oo uu ka mid yahay Stephen Witkoff, ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo Trump sodog uu yahay ay qorsheynayaan in dukumentigan toddobaadyada soo socda ay u gudbiyaan mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Sida uu sheegay wargeyska New York Times, saraakiishu waxay sheegeen in Washington ay ogolaan doonto Xamaas inay sii haysato hubka fudud marxaladda koowaad. Qoraalka qabyada ayaa waxaa la sheegayaa inuu qayb ka yahay dadaalka Washington ee lagu doonayo in xal waara loogu helo mushkiladda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe, wadahadallada maanta ay Washington ku yeelanayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaynu si gaar ah u dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhowr wadan oo reer Yurub ah oo wax ka saxiixay maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa u ogolaaday diyaaraddii siday Netanyahu in ay dul marto hawada wadankooda ama waddamadooda, arrintaasi oo la sheegayo inay tahay mid ka hor imaanaysa heshiiskii lagu dhisay maxkamadaasi oo ay saxiixeen. Mishkii xulashada wararka waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in maanta Aqalka Cad uu ku qaabilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wararku waxay sheegayaan inuu wato faylal la xiriira Iiraan, isagoo doonaya inuu ka raarido waa Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka sidii duunaa lagu qaadi lahaa Iiraan. Intaanan idiin soo gudbin wadahadalladaasi iyo weliba Maraykanka oo laga yaabo inuu qaado tillaabo uga sadari karta xiisadan u dhaxaysa Iiraan iyo Washington, waxaynu eegaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markii shalay gelikii dambe uu ka dhoofay magaalada Talaabiib, diyaaraddiisu waxay sii dulmartay dhowr wadan oo ka tirsan wadamada Yurub, kuwaasi oo qayb ka ah mucaahadada lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka. Sida halkaan idinkaga muuqata, diyaaraddu waxay sii martay waddanka Griiga, Talyaaniga iyo sidoo kale waddanka Faransiiska. Saddexda wadanba waa saddex wadan oo wax ka dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka. Haddaba maxaa laga qoray arrintan? Diyaaraddii siday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xalay gaaray magaalada Washington ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay sii dulmartay saddex dal oo saxiixay heshiiska Roma, inkastoo maxkamadda dembiyada dagaalku ay soo saartay amarka soo qabashada Netanyahu. Bogga la socodka duulimaadyada diyuuradaha ee Flight Radar ayaa muujiyey in dayuuradda Netanyahu ee Zion Wing ay dulmartay hawada waddanka Griiga, sidoo kale Talyaaniga iyo Faransiiska intay kusii socotay waddanka Maraykanka. Saddexdan dal waxay xubno ka yihiin maxkamadda ICC, mana muuqata in ay fulinayaan go'aanka maxkamadda, iyadoo ay tahay in haddii qof maxkamaddu ay doonayso uu soo maro hawada, badda ama dhulka waddamadaas saxiixay inay qabtaan. Diyaaradda ayaa qaaday Isla waddadii ay raacday dabayaaqadii bishii Desembar, markaasi oo Netanyahu u safray Maraykanka si ula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Safarro hore oo Netanyahu ayuu wuxuu uga fogaaday hawada dala laga cabsi qabo in ay fuliyaan go'aanka maxkamadda, waxaana ka mid ah waddanka Ireland iyo sidoo kale waddanka Spain. Tanii markii Trump xilka uu la wareegay January 2025, Netanyahu waa markii toddobaad ee uu booqanayo Maraykanka, waxaana la sheegayaa in xilligan ay tahay arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlayo arrinta Iiraan. Waxaana warku intaasi ku daraya in la filayo in Netanyahu uu u soo bandhigo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qorshayaal la xiriira duulaan lagu qaado Iiraan iyo in laga hortago wax heshiisa oo Israa'iil aysan raalli ka ahayn oo markaasi keeni kara in Maraykanku uu la gaaro waa heshiiskaasiye Iiraan. Waay haddaba, iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay ayaa dhanka Maraykanka waxaa ka soo baxaya saaka war weyn. Waxaa laleeyahay Maraykanku waxa uu qorshaynayaa suurtagalnimada in uu la wareego maraakiibta Iiraan ee kuwa ganacsiga ee gooshaya badaha caalamiga. Haddaba maxaa laga qoray arrintan? Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu ka doodayo suurtagalnimada in lala wareego maraakiibta shidaalka sida ee Iiraan si Iiraan loogu qasbo heshiis, laakiin waxaa laga cabsi qabaa falcelinta iyo saamaynta arrintan ay ku yeelan karto suuqyada shidaalka ee caalamka. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in qabashada maraakiibtu ay tahay mid ka mid ah xulashooyinka Aqalka Cad si Iiraan loogu cadaadiyo wadahadallo, inkastoo maamulka Trump uu hadda ka gaabsaday tillaabooyinkaasi. Iiraan ayaa laga yaabaa inay ka jawaabto inay qabsato amaba ku jawaabto inay la wareegto maraakiibta ama xitaa inay miinooyin dhigto gacanka Hormuus, halkaasi oo 25% shidaalka caalamku uu maro. Wargeysku waxa uu sheegay in Maraykanku horay uula wareegay maraakiib shidaal siday oo Iiraan ay leedahay, islamarkaasina waaxda maaliyaddu ay cunaqabatayn ku soo rogtay in ka badan 20 markab sanadkan, taasi oo ka dhigaysa bartilmaameedyo suurtagala. Waaxda gaadiidka Maraykanka ayaa sidoo kale ka digtay hanjabaadda Iiraan ka imaanaysa ee la xiriirta maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa marinka Hormuus, iyadoo ku buurisay in maraakiibtu ay la shaqeeyaan ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan. Shiinaha ayaa ah dalka ugu weyn ee dhoofsada shidaalka Iiraan, iyadoo shidaalka Iiraanna inta badan uu u gudbo waddanka Iiraan iyadoo la adeegsanayo dhanka maraakiibta, inkastoo dhowaan Shiinuhu uu bilaabay in dhanka dhulka lagu gudbiyo tareeno shidaalka. Maxaa ka imaan kara marka arrintan haddii Maraykanku uu qaado tilaabadan? Khubarada waxay leeyihiin suurtagal waxa ah Iiraan markaas inay la wareegto maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ee shidaalka sida, kuwaas oo ka imaanaya Ciraaq, Kuwait, Qatar, Baxrayn, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Arrintaasi oo keeni karta baa leeyahay in isku dhac degdeg ah uu yimaado. Isha waxaynu ku hayn doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo bixi doona kulanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta ay ku yeelan doonaan Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Wixii warah ee arrimahani kusoo kordha, barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.